Raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta oo ugu horeeya wasiirkeena deegaanka, wasiirka madaxtooyada, golayaasha kala duwan iyo dhammaan marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan idinku salaamayaa qof waliba maqaamkan xilka uu martida inoogu yahay, anigoon kala qaadqaadaynin. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan bogaadiyo, hambaliyeeyo, dhiirigeliyo cid kasta oo waqti gelisay inay qabsoonto xafladdan quruxda badan oo ugu horeeyo maamulka Book Fairka. Intaas dabadeed waxaa laynooga yimi dacallada dunida. Waxaan rabaa inaynu si sharaf leh oo milgo sare leh aynu soo dhaweyno marti sharafta inooga kala timi dacallada dunida. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Puntland, kusoo dhawaada caasimadii, kusoo dhawaada Puntland Book Fair. Intaas dabadeed Soomaalida waxaa lagu xantaa inay yihiin dad dhegmaal ah oo aan wax qoraal ah lahayn, laakiin deerkaas waynu jebinay oo caawa waxay nooga markhaanti kacayaa qorayaasha tirada badan ee xafladda inala fadhiya. Sidoo kale waxay arrintaasi ka markhaati tahay inaynu caalamka ama librariyadii adduunka aynu ku yeelannay base ama maaragtay aynu xubin ka noqonnay oo buugteenna laga helayo librariyada adduunka oo dhan. Intaas dabadeed anigoo ku hadlaya afka Dahabshiil Group, waxaana looga bartay mar walba inaanu maaragtay qayb ka noqonno taabageliyayaasha barnaamijyada noocan oo kale ah. Maaha markii ugu horreysay intii uu soo bilaabay barnaamijkan Book Fairku. Waxa weeyaan ka shirkad ahaan waxaanu ka qayb qaadanaynay oo wakti iyo maal iyo tacabba gelinaynay sidii u qabsoomi lahaa. Caawana tani waa ka mid. Waxaan rabaa inaan maaragtay ku bishaareeyo laba shay. Marka koowaad, waxaanu mar walba diyaar u nahay inaanu dhiirigelino wax walba oo horumarinaya qoraalka iyo akhriska. Marka labaad, shirkadaydu service ay bixisaa waxaad ogtihiin inuu yahay internet. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: marka wax war la helo baa talo la helaa. Si research loo sameeyo ama wax loo soo bandhigo, waa in la sameeyaa baadhitaan. Serviceyadan u fududaynay bulshada si ay dhalinyarteena qoraayadahay wax u heli karaan xog, waxaanu u keennay interneto taya leh, jaban, una fududayn kara maaragtay inay hadafkii ay lahaayeen ee hadday noqoto baadhis iyo qorisba ay helaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay xafladatan. Waxaan bogaadinayaa dhalinyarada isxilqaamay ee maaragtay qorayada. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa.